Waxyaabo la yaab leh ayaa adduunyada ka dhaca oo marka dadku ay maqlaan ama ay arkaan muuqaal ahaan ay odhan karaan waxaanay wax dhici kara maaha ama waxaanay way dhici karayaan. Waxaa caadiyan ah guud ahaanba bini aadamka, dadka aan lixaadkoodu dhammayn, meel kastoo dunida ay ka joogaan in la soo dhoweeyo oo la saacido, oo weliba qaarkood haddaanay awoodin lagu saacido qalab iyo agab markaa ay u baahan yihiin oo la xiriira xibinta markaas ay curyaanka ka yihiin. Haddaba dalka Nigeria, magaalo madaxdiisa Lagos, gaar ahaan gegida caalamiga ah ee dayuuradaha ee lagu magacaabo Murtala Maxamed International Airport ee Lagos, ayaa waxaa maalmo ka hor ka dhacday arrin. Nin dhallinyaro ah oo isagu saaran kursiga lagu magacaabo wheelchair ama dadka curyaamiinta ay ku socdaan iyo afadiisa iyo laba walaalihiisa ayaa yimid garoonka caalamiga ee Murtala Maxamed ee diyaaraduhu ay ka kacaan ayna soo fadhiistaan ee magaalada Lagos. Waxa uu soo galay mid ka mid a restaurantiyada dunida caanka ka ee lagu magacaabo KFC si ay raashin uga dalbadaan. Laakiin intii aanay dalban ayaa haweeney iyadu madaxa oo KFC daas airportka ku taalla waxay ku tiri wiilkaas oo lagu magacaabo Dabola Daniel, "Lama ogola wheelchair qof ku socda in halkan wax laga siiyo, ee kala baxa wheelchairka. Nooc kasta uu yahay wheelchairku iyo kursigaas lagu fadhiistaa, baaxad kasta uu leeyahayba lama ogola." Arrintaasi fajiciso ayay ku noqotay wiilkaasi Edabola Daniel oo uu dhalay nin isagu governor hore ahaan jiray. Kadibna waxa uu yidhi, "Waxaan aada uga xumahay falka dhacay, waxaanan isu arkaa in lay gooriyeeyey oo lay bahdilay amaba aan lamidahay amaba aan ka liito eyga waardiyaha ee bannaanka jooga. Waxay ahayd," buu yidhi, "in layla macaamilo sida dadka caadigaa loola macaamilo." Intii ay murmayeen gabadha iyadu meesha madaxda ka ah iyo wiilkan iyo dadka la socday ayaa afadiisa inankaasi cod duubtay qaabkii iyo siday u wada hadlayeen, iyadoo laga arkaya amaba laga dhagaysanaya haweeneyda madaxda ahayd iyadoo ku baaqaysa "Lama ogola ee ha laga baxo." Laakiin maamulayaasha gegida caalamiga ee Murtala Maxamed International Airport ee Lagos arrintii markii ay shaac baxday ayay markiiba waxay xireen KFC dii qaybtii ku tiilay garoonka dayuuradaha, iyadoo loo arkayo laguna eedeynayo inay bahdil sameeyeen amaba midab kala sooc. Kadibna waxa ay raaligelin ka bixiyeen qolyaha maamula KFC da gegida dayuuradaha Murtala Maxamed arrinta lagula kacay wiilkaasi isaga ah ee curyaanka ah ee kursiga ku fadhiyey. Waxaana loo sheegay qolyaha KFC da maamula raaligelinta kadib inaanay dib u furi doonin tan iyo inta ay ku qorayaan calaamado muujinaya inaan bahdil iyo midab kala sooc ama midab faquuq wax la yidhaha aanay ku kici doonin KFC da ku taala garoonka dayuuradaha ee Murtala Maxamed International Airport ama meel kastaba. Adduunyada mararka qaar waa laga arkaa dad sidaas oo kalea curyaamiina in lagula kaco falal aan ku habboonayn, laakiin markiiba tallaabooyin ayay ka qaataan qolyaha nidaamka iyo shuruucda ilaaliya ee dunida, walow ay jiraan wadamo aanba dadkaasi kuraastiisa meel la marsiiya aanay jirin waddooyinka marka la fiiriyo, laakiin ay dhici karto waqti waqtiyada ka mid a inay suurtagal tahay. Laakiin marka la fiiriyo guud ahaanba waa muhiim qof kasta oo aan lixaadkiisu dhammayn oo adduunka jooga in la taageero, in la kaalmeeyo, in loo gargaaro wixii markaa loo qaban karayo. Laakiin arrintan ka dhacday garoonkaasi waxay ahayd mid ay markiiba maamulayaasha garoonku ay ka jawaabeen. Dabcan raaligelintaas wiilkaas kursiga ku fadhiyey ee reer Nigeria ee lagu magacaabo Edabola Daniel inuu noqon doono mid qaata raaligelinta. Aabihii Gabenga Daniel wuxuu ahaan jiray governor ka tirsan gobernatorayaasha gobolada waddanka Nigeria.